Iyagoo Sariirta loogu tegey.
Shaashada gargaraaca.
Denina wuxuu yidhi gabdhaha Dhulbahantee waa gabdho firfircoon oo waa gabdho aan aada ugu mahad celinayaa. Gabdhaha Dhulbahantee inay gabdho fiican yihiin waa la ogyahay, inay gabdho maxaan ku irahday, laakiinse reerka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan taariikhda ka sokay 100 sano uguma jirto inayba ka hadlaan taariikhda gabdhaha Dhulbahante, waayo waxaa soo martay dalka oo aan maanta aaminsanahay isimadaydu darteed inay u aaminsan yihiin. 91-dii baa waxaa ka dhacay dagaal Boosaaso. Dagaalkaa Boosaaso wuxuu u dhexeeyey markii hore rag nimanka la yirahdo Maxamuud Saleebaan ama Cismaan Maxamuud iyo Dhulbahantuu dhex maray. Markuu dhex maray waxaa dhacday nimanka Dhulbahante aad baa loo laayay. Aad marka loo laayay reerka la yirahdo Dishiishe.
Cadiis baa galay. Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. YouTube ku yaale video waaba qarxabee. Nimankii Dhulbahante jawaab baa laga sugayaa degdega, haddii kale baasha iska adkaatay.
Baa gurmad u sameeyey raggii, waxna waa la guray, waxna guryaa loo qubay, waxna magaaladii waa laga saaray. Haddii ay sida ahayd, nimankii Maxamuud Saleebaan waxay dib ugu noqdeen wixii gabar joogtay Boosaaso oo ama meherad ha ay haysto ama ha ay qabeen ama gurigooda ha u joogto ama sariirtii ha u jiifto. Gabdhaha waxaa dhacday cid walba way haysaa. Deni haddaanu hayna maantaanu sheegayaa, Cabdiweli haddaanu hayn taariikhdaana maantaanu sheegayaa. Waxaa dhacday gabdhihii waa lasoo ururiyey, meel la yiraahdo haddan Gors loo bixiyo, barxadda la yiraahdo baa la isugu soo ururiyey. Gabdhihii xabad laguma dhifan, meelna laguma dhifan. Gabadh walba waxaa laga jaray labada naas, gabadh walba waxay ka goyeen labada naas. Gabdhaha taariikhda iyo tiradoodii, taariikhdooda waan hayaa, laakiinse tiradoodu ma 100 bay ka hooseeyeen, ma 50 bay ahaayeen, ma ka sarreeyeen? Laakiinse inay gabdho tiro badan oo gabdhihii la qabay iyo gabdhihii walaalahooda la joogay ay ahaayeen baan gabdhaha taariikhdooda hayaa. Gabdhaha markii naasihii laga guray, mar labaad waxaa gurmad fidiyey reerka la yidhahdo Dishiish. Mar saddexaadkiina waxay tolla ayay u yidhaahdeen Warsangeli. Warsangeli gurmadkii u weynaa oo uu soo fidiyey waxay noqotay inuu gabdhihii ku guro gawaari ari laga dejiyey oo dekadda Boosaaso doon u taagan tahay.
Waayahay, fideog waa dheer yahay. Anigu waxaan rabaa inaan ogaado maxay tahay horta marka ugu horeysa nimankii Dhulbahante in la iskaga soconayo oo Maduusha meeg uu la haysto niman Dhulmajeerteena. Maxaa keenay inuu daaro gabdhaha Dhulbahante? Maxaa keenay Maduusha? Ileen gabdhahan Majeerteen baa labi la siinaya, waxa leeyahay Majeerteen baa gabdha Dhulbahante naasaha ka gooyay baa laleeyahay. Maxaa keenay Maduusha isagoo Hadal Xasan la hadlay inuu codkan u daaro, fideogan qarxiyo, meel walba la geeyo, Hawiyuhu la wareegaan ee Dhulbahanta ka aaminsan yihiin? Taariikhdanse taariikhda jirta ma tahay? Taariikh dhaba ma tahay? Waa Dhulbahantoo soo qabsada nacla hooyadii ku yaala gastiga soo gala, haddii kale aniga adeer qaboojiyahoodan soo qabto.
Wareeg roob daay oo ku salaamaya.
Ma kaa qaado.
Kaamiradu way kaa midoobaatee.
Hadda maxaa ba?
May, xidho fur.
Xaggaaga weya, adu dega soo noqo.
Ay.
Dega soo noqo, xaggaaga weya. Kaamira soo caadi maa xagga hoose. Kaalinjaasta soo qabso adna baashan way iska adkaatay maanta. Kaamira soo caadi maaha. Qaboojiyo soo noqo. Haa, qaboojiyo soo noqo. Qaboojiyo adiga weeye. Maya niyo, maxaa kaamira midoobeyey marka weeye? Layma arko miyaa?
Kaamiradu waa kaa xiran.
Ikaa kor baan u tuurayaa.
Ya fusta beera gabadha talow daarayaba waaba qof waalanba. Anaa soo arkay Facebookeedii baan soo arkayoo hadda ka hor arrimo ay ka hadashayoo beenaaba jirayba. Niman tola in sidaasoo dhan loogu xadgudbo waa khalad wey. Ninkaan waa nin waalan weeye, caadi maba ya Rubaantii harti yaryaroo dhan baa ku dhegan ya adkaatay cuslaatay fogaatay ya adiguna sidii baad dawooy ugu.
Hadda ka warrama. Hadda ka
Haa, hadda waa caadi. Abwaanka soo celi.
Wariye roob daay ee xoo lagaama maqla haddana maxaa kaas?
Roob da no, magaca muxuu ku baxay laakiin wariya roob da'ay ya magaca waa magac
Ninkan giridhiga hartiyeed weeye niyow, waxna lagama maqla ileen.
May muud baa may muud baa saar.
Wariye roob daay, wariye roob daay, weli muud baad ku jirtaa, ka
War muudkii waa isku celisay, muudka waa isku celisay, ka bax.
Inaa lilaahi wa inaa
Soo qabo, soo qabo, nay leyla, soo qabo wiilka Cusmaan Maxamed, soo qabo.
Hadda soo muudku caadi maaha, mee muud ku jira?
Soo qabo, soo qabo soo qabo wiilka Cusmaan Maxamed, soo qabo.
Waayahay, anigu waxaan rabaa laba mid in caawa laga hadlo halka la isugu yimaado. Qodobka koowaad waxa weeye nimankii laba nin Majeerteena iyo nin Ogaadeenoo meeg wada haysta, sababta ay fiideo gabdhaha Dhulbaante lagu dirayo ay uga hadlaan waa qodob oo Dhulbaanta ugu aamuso. Qodobka labaad, taariikhdan wayba adkaatayba, taariikh jirta ma tahay? Fiideogu meel kastuu yaal, Facebookan ku arkay, Twitterkaa la geeyey. War gabdha Dhulbahanto oo niman Majeertaana naasaha ka jaray miyaa jira? Taariikhdan la iska rabaa. Kaamidasna waa joogaa, nimanka Ismaan Maxamedna waa soo qabsaday, Qaboojiya waa joogtaa. Arrinkaasaa la rabaa, qac iyo waxaas ma jirto. Anigu hadday arrinkaas ninka geli caawa waxaa lagu codlaadeynayaa Nimcaan qolba hadda laga caayay, Dhulbahanto dhan baa cid walba caayaysa. Waxaa lagu caayayaa maxaa fideoga qolkaa looga daaray? Fideogan Hanad Xasan iyo Madusha oo is haysta, fideoga Majeerteen kuma jiro, gabdhaha Dhulbaanta lagu caayaya. Maxay tahay fiideo gabdhaha Dhulbaanta lagu caayaya in Majeerteen ogaadeen isu daaraan? Waa qodob. Qodobka labaad, taariikhda maxaa ka jira? Kaangasoo sii daa ama Qaboojiyo sii daa.
Ha, may abwaanka, bal abwaanka iga soo horreeyey.
Bismillah, war waa dhowaa inaa yar, wallaahi 40 daqiiqana way hadhay. Horta niyo waa idin wada salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niyow waxaad moodaa weli inaynu isindhatirayno taariikhdan beenta laga sheegaye laleeyahay waxbaa saa ahaa. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay horta bal xaqiiqda ku soo dhowaada. Maamadan codkeeda la daaray ma horta qolada ay tahay ma garanaysaan cidda ay tahay? Waa
Gabadha taariikh baa ka sheekeynaysaa, cidda taariikh ma
Waa dashiisha, dashiisha weeye abwaan, dashiisha weeye.
Shishe Weeye gabadha.
Ma dashiisha ma ahane, war gabadhani dashiisha ma ahane, dhegaysta haddaba. Yow duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadala dushaasaan ka garan xaajada dabaqa saarteen. In adeerow, waxaan inay wax beena yihiin baan idiin sheegayaa. Gabadhu waxay tidhi dagaalkaa Boosaaso ka dhacay Dhulbahante si xun baa loogu laayay bay tidhi. Hadda bal waxaad isqabadsiisaan dad si xun loo laayey oo libin laga hayo oo raggoodii la laayey, ninka laayey waxa gabdhaha nimankii uu laayey u geynaya. War ma annagaa waalan mise cadan baa laga heesayaa? Gabadhu sawtannale dagaalkaa Dhulbahante waa ku jabay, si xun baa loo laayey. Oo kaalay, haddii Majeerteen ilaayey oo aniga uu libin iga hayo, baahida ku kalifaysa inuu gabdhaha meesha jooga laayo maxay tahay? Dabcan markani waxani waa wax lasoo dhoobdhoobay, waanu ku celinaynaa. Annagu annagu horaanu u sheegnay gabdhaha iyaga naasahooda iska daayo, kabaha dacaskaa ee ka dhammaaday ee ay tuuraan. Ninka qashinlaha ee bedel bedelkaa markuu qaadanayo wuu ka amar qaataa, darwiisha ma qaadan karaa buu yidhaahdaa. Marka waxani waa wax lasoo dhoobdhoobay.
Way Hanad Xasan.
ka jira.
Wanaagkaada nijaas.
Majeerteena.
Xagee lagu soo dhexaysaa fursad?
Yaa.
Anuu haddaanba soo koray, qaboojiya saaran baan soo galay.
Ayaa lii kaaga waxaan ka rabaa Qaboojiyo, Hanad Xasan iyo meeg waxaa wada haystay ninka la yidhaahdo Madusha. Fiideogaas haddii xitaa uu been noqdo, adigu waa tiri waa been, maxaa keenay in fiideoga la daaro, gabdhaha Dhulbaanta lagu caayayo, Madusha daaro, Hanad Xasan u daaro? Maxay bal sida?
Waree horta fiidiyowgan laleeyahay waa la daaray. Ilaa yar annaga magaca iyagu meesha ninkaasi muusan daaranba. Waxa uu daaray fiidiyowga qaybta reerka ay ka qusayso. De maxaa naga galay marka annaga fiidiyowgan waxa naga galay maxay tahay? Waa su'aal, walaalayaalow dhegeysta.
Dee gabdhaha lagu caayaa fiideoga.
No, horta maya, dhegeyso. Ninbaa waxaa laga hayaa sumalka garanay oo waxa weeye muxuu ahaa sumalka garanay, sabeentana garanay, bal maloorigu muxuu rabaa marka? Wareedhe cagdheer garanay oo Majeerteen garanay, adigu xaggaad u socotaa? Inkaar qabe, adigu xaggaad u socotaa?
Anigu waxaan ahay investigative journalist, anigu journalistaan ahay. Wixii ka dhaca mediaha baan anigu ka hadlaa, aan afreerna kuma hadlo. Shakhsiyadeedaan meesha ku joogaa, waxaan ka hadlaa wax walba media ka dhaca.
Waxba hadda ka hadli maysida markaanu annagu lahayn ogaadeen hooyooyinkiinba.
Adigu hadda Hadda
Fiiri.
Hadda videoga maxaa ka jawaabi kartaa haddii nin Majeerteen ku dhaho waa run? Maxaa ka jawaabi kartaa hadduu nin Majeerteen ku dhaho videogaas waa run?
Waaya, ii kaadi niyow, dhegayso. Maadaama investigation aad meeshan ku joogto oo weriya roob da-ay aad tahay, marka annagu aanu wax eryanayno maxaad uga hadli weyda? Macnaha yaa ehlo kaana nabiib nabiib walle oo bille oo jannadu qolada jannada laga xaaraantinimeeyaad ku jirtaa. Kowdhe niyow, dhegaysa haddaba, xaqiiqda kusoo dhawow. Fiidiyowga yaree meesha xiijiyey ee laleeyahay gabdhihii Dhulbahantaa loo gafay, arniyow gabdhaha yaga cid u gafi kartaaba yaraatee ma jirto. Diriya Daaroodba, Soomaali Maxamed haddii loo gafana, annagu gabdho uguma aarnee, dad rag nool nool baanu u keennaa oo miiska u soo saarnaa, ma garad new? Marka waxaan ku leeyahay, weriya roob daayow, war fiidiyowgan gabadha duubtay waa gabadh reer Maxamuud Hartiyo weeye. Annagu haddana waxaa annagoo arkaynaanu iska indhatiraynaa. Keliya waxaanu diidannahay annagoo qaran jira oo Daraawiisha inaanu sheeko gabdheed 24-ka saac miis la soo fadhiisanno, ma garad? Gabdhaha iyaga xaqooda annaguna saaran yahay. Cidda halkaa ku gafta gabdhaha Dhulbahante inaad raggoodaanu madaxa ka gurnaa. Marka waxaan ku leeyahay, war meeshan dagaalku wuu ka dhacay. Dagaalkaa waa dagaal gebigeeda. Gabadhu waxay leedahayba waa lagu go'ay gebigeeda, toddoba qof baa ku dhintay, afar nin oo Majeerteen iyo saddex Dhulbahantaa baa ku dhintay.
Oo dagaalku waa jiraa?
Ma dagaalku waa jiraa, laakiin toddoba nin baaba ku dhimatayba. Fiiri.
Waa gartay.
Laakiin dagaalka ayadoo iikaadi.
Maduusha waa kan, Maduusha waa kan.
Iikaadi, iikaadi, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Dagaalku waa jiraa. Maadaama dagaalku uu jirana, in loo bedelo la yidhaahdo gabdhaha laysku laayay oo gabdhaha wax laga jarjaray, waraxaasi waa ceeb weeye, guulna ku heli maysaan. Dagaalka annagaa idiin sheegaynaa, afar nin oo Majeerteen iyo saddex nin oo Dhulbahantaa baa ku kala dhimatay. 2 saacna maba soconba. Adigaagaa dhuxusha gadayaa soo orday, kii kale kalluunka watay oo sheekhulkulliya meeshii yimi, waa la kala dhex galay, halkaasaa laga baxay. Wax gabaroo dhimatay iyo wax gabaroo la dhaawacayna maysan jirin. Maxaa marka meesha yaalla? Maxaa loo dhinta miyaa laleeyahay markaa?
Waayahay.
Warniyow, foostadanaad riixaysaan ka waantooba, haddii kale kuwa aydan qaadi karin baanu meesha keenaynaa sida caadigaa. Haddii aad isu baahan tihiin isdoonta aad iyo aad.
Yimi ii kaadi.
Aniga fursada iga riixi, iga leexiy fursada.
Niman yahow, horta Qabaji wuxuu sheegay dagaalkaasi inuu dhab yahay oo run yahay. Majeerteen iyo Dhulbahantana isku dagaaleen Boosaaso, taariikh jirta ay tahay 1991 la islaayey.
Tiwana niyo dhiyac bilaanu isku dilay oo
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Raanu isku dilay oo maad waalantahay. Dagaalka Majeerteen hadda cusub muxuu yahay?
Soo hadalka waa dhamaystay, iikaadi. Qisaas hadday dhab tahay ma dusha waxaan
Hal kalmad, hal kalmad, ukaadi, ukaadi, arka Sultan, hal kalmad waxaan rabaa, maadaama de ma duushaa oo nin Majeerteena meega la haysta, haddiiba sida hadda la sheegayo uu cod ka daaray, bal ma duushaa waxaad noo weydiisaa isagoo Majeerteen meeg la haysta falsafadda maxaa kalifa inuu daaro, muxuu isticmaalay? Bal intaa noo
Su-aashaan weydiin lahaaba. Ma dushaa, soo dhawow. Taariikhda adaa waddanka geliyey ilaa Hawiya videoga la wareegaya, reerka Dhulbaanta furin baa ku furtay. Adigoo hadal Xasan la haysta meeg oo aanay Dhulbaanta khusayn, video Dhulbaanta lagu durxulayo leedahay naasaa wax lagaga jaray, maxaa u daartay? Ama bal soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyo kuwaan, inaa lilaahi waryaadhe niyo war warkaas dee waa caddeeyey. Anigu waxaan kada iyo Dhulbahantahan iyo deshiishahan iyo Warsangeligan iyo niyo waxaas dee iyagaad weydiinaysaan, iyagaa mayk la haystaan u malaynayaa. Jiritaankaa weydiinaysaan meesha ay ka keeneen iyo meesha kaga soo direen. Waa aniga in yar oo cajalad ah oo welibana horey loo dhegaystayoo waxaa weeyaan maaragtay dee labada kilib midkee been ah marka waa yahay. Ani kilibkayga waa la hayaa, dagaalkii Maxamuud Saleebaan dhex maray. Dagaalkii hadda waxaa laga soo dhigay dagaalkii Dhulbahantaha iyo Maxamuud Saleebaan dhex maray, iyadaas kumaba jirinba dagaalkii Maxamuud Saleebaan dhex maray. Marka ma waxaa laga jaray dagaalkii Dhulbahante iyo ma intaasaa marka la jaray mehe dagaalkii Maxamuud Saleebaan dhex maray. Intaasaa niyow anigu aan maaragtay waxa weeyaan bay ahayd. Gabdhahana looma samaynin Qabiil iyo magac toona. Eeduna marka waxay socotay un Maxamuud Salebaan sidana yeelaan, ujeedku kaasuu ahaa. Sababta oo ah in badan bay waxay yidhahdeen annaga waxaa la eedeeyaa gabdhaha ma ah, waxaa la eedeeyaay gabadh baa naas lagu dhuftay iyo gabadh baa naas xabad laga dhuftay iyo gabadh baa naas laga gooyey iyo ma aha. Ogaadeenow, saasaad yeeshaan markaad xanaaqdaan. Waa wax laga hadlayay wiilashii ahaayeen. Sidaa darteed meeshaan dee gabdhaha meesha ay ku jirta, gabdhuhu qabiilkaa kuma jirta meesha ee xagga horaa lagaga soo darsaday dagaalkii Dhulbahantiya laga dhigay iyo Majeerteen laga dhigay. Dee annagu qaybtaa Dhulbahantaha inaad ma hayno meeshii laga keenay, bakhaarkiisaa ku celinaya. Kilibkaygii waa yaallaa. Dee haddii kilibkayga uu Dhulbahanta ku jiro ama dagaalkii Dhulbahantiya Majeerteen dhex maray wax la dhahaa hadday ku jiraan, dee ii keena. Marka waxa kale in adeer dee nimankaas Majeerteen iyagaa
Kilibkii shid, kilibkii aad maanta dabashid haddii kale.
Gabadha kaalay, gabadhu ma TikTok u joogtaa? Gabadhii bay dib ugu laabteen baan u malaynayaa. Markaasay wax ku soo daray.
Kilibkii maanta loo shid.
Oo Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Waxa kolba in ay ku war cajaladan oo dee waxay tahay aana garanayna. Haddana Dhulbahanta iyo ma arag iyo Majeerteen may ka dhexeeyo, laakiin cajaladda dee iyagu ay shidayaan waxay noqonaysaa annagaa Dhulbahanta sidan yeelnay oo waatan oo waa sidan oo inta kale eegay tala. Anigu niyo cajalad horey loo isticmaalay oo lagu gooyey miyaa ama inteedaa ah ama labada cajal isku midba maba ahaba. Aniga midayda yare halkan ii taalla hadda waatan historiga iigu jirtaa, waaba seefgareeyeyba, xitaa lagama saari kara meel. Wax la dhaho Dhulbahante iyo gabadh Dhulbahante iyo gabadh Warsangeli iyo adigaagaa xitaa afka dheer midna kuma jiraan. Hadday kugu soo daraan marka hadda hadday kugu soo daraan maanaad qabsanaysa adigu oo la arko suldaanka dhex fadhiya.
Waa kala wareeg, waa kala wareeg. Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Qawajo ikaadi, qawajo ikaadi.
Amaya, waaba ka baxayaaba.
Maya.
Waxaan dhamaynayaa.
In adeer sheekul kulli ayaana laba hadashay, bal ayaana ka soo ma dushaan laba.
Waraadha, aniga anana hadlin sultaan.
Boqorka u dhib, boqorka u dhib.
Bas boqor siida maxaa dhigan dagaalka?
Waraadha, horta in baad reer dhammaantiin horta waan salaamayaa. Barnaamijka hadda ka shidayseen. Horta nin baa wuxuu yidhi dagaalku waa jiraa. Dee dagaal tolo weligiisu is dagaali jiray. Anugu bointiga aan ka hadlayo waxa weeye, nin ragii wuu garanaya, laakiin doqon loo sheegi maayo. Anugu weligay ma arag harti islaaya, waa arki jiray, laakiin in fuusta yar lasoo reexo oo la dhaho harti baa gabdha naasaa ka jaray, dhaqankaasi waa dhaqan reer galbeedka weeye, ma garatay? Waxaana gabaratanna way hadashay. Dee gabaratan waxay ka wax xaqiiqa ma aha. Qoftan qof la yaqaan weeye, xataa iyada ruuxeeda caafimaadkeeda idinku kama warhaysaan. Gabadhan marka la wareysanaya social media soo gelinaysa waxan waa la yaqaan. Ninka hadda kuleh Maxamuud Saleymaan baan ka hadlayay, caqligiisa ma oga miyaa waxa uu soo qaaday referensigu inuu YouTube-ka ku jiro keliiba kan isagu ma oga miyaa? Nooshid meesha la yiri Maxamuud Saleymaan baa intay isdagaaleen naas iska jaray.
ku jira Ruuxu doqonsanaa, ruuxani doqonsanaa.
Wareer muud gal.
Anigu maxaa u soo qaaday adigu? Ani YouTube wax ku jira maxaa kale aniga?
War ma dusha adiga yaaba ku haystaba.
Wareer muud galde.
Maxaa adiga kaa khaldan?
Maya, waa kusoo dhigaya, waa ka raacin dhib male.
Oo lagu soo hordhigay.
Aniga ii keen, aniga ii keen, meelaha ku xigay.
Muudka aan dhameeyo.
Reer galbeed iyo awood u raacay.
Inaad yaraan dhameeyo horta dee hadalka la iska helo. Fiiri, qofku marka uu waxa soo qaadanayo waa in uu yahay clip clean ah oo dadka aad ka hadlayso ku saabsan. Wuxuu soo qaatay keliya intuu xagga iyo xagga labada dhinac iska jira, wuxuu soo qaatay naasaa iska jaran iyo wuxuu soo keenay magacii Maxamuud Saleymaan. Clipkan waa la raadinaya adduunkan, global internet baa la joogaa. Habar baa dhimatay haddii la dhaho wax ka jarto, clipka dib baa loo raadinaya, code baa la isku raadinaya, waa la soo qabanaya, clipkii baa la keenay. Annagu waxaanu caddaynaynaa clipkaasi wax jirana ma aha. Hartina dhaqankaa ma yaqaan, dhaqankaasi waa dhaqan reer galbeed. Fuustadiina sita haddii aad moodaysaan inay idinka harayso naasaa gabdhaha naasaa ka jarteen, weligeed idinka harmayso. Waa shaabad idinku taal wey, ama buuqa ama ha buuqinina. Anu midda keliya caddayna waxay dhaqankaasu dhaqan harti maaha, hartina wuxuu isku oran karan maaha. Clipkaasuna waxba kama jiraan, gabadha hadalkeedana waxba kama jiraan. Dadkii boose jooga waa joogaan, wax yaroo dad ismaan dhaafe bay ahaayeen, xataa ma ahayn qabiilo isdagaale ma ahayn, wiilal qaadwalayaal iyo dad isku khaldamay bay ahayn. Wixiina waa la dhameeyey. Intaasay ahayd inaad arrintii ciddii kaloo isdoondoonaysa iyada u taallaa.
Waayahay, adiga ii dhib, adiga ii dhib iyo horta.
Lama dusha waa hadalka.
Maya, maya, ma dusha kusoo noqonaya, ii dhib, maya.
Anaa hadal kale ka leexo, ka leexo.
Meeshaan annagu hadday meegta waa isaga tegaynaa dee. Annagu meeg ma rabno inaan waa dood dadku Ma dusha hadda uu qaatay sabab ugu noqda ma taal.
Hadalka anaa leh, ka leexan. Hadalka anaa leh, gal gal, hadalka anaa leh.
Waa kusoo dhigaya sababta ada hadalka lahaa nine ba u Reer buu ku raacay kabacdi kusoo dhigaya.
Aa niyow heedhe. Aa Niyow horta hadduba ninkan horta halkaa ku caytamaya. Waxaan maqli jiray Majeerteen majnuun inuu yahaan maragu haystaayo, waa niman masakhan oon ahayn midhaha Daarood. Waryaa majnuuniin majnuuniin dhaleen inaad tihiin. Waa la raadinahayaa kiliibka, waa la keenahayaa, waa laga daba tagahayaa. Dee ciddaad u raadisay kala sheekaysa marka waa yahay. Haddaad wixii aad ka galgalanayso ood ku soo dabakabkabayso waxyaabo kale iyo Dhulbaante iyo de annagu meelaad mayga Dhulbaante goormaad Dhulbaante mayga isku haysatiin? Aniga ma Dhulbaantaan mayga isku haysanaa? Maxaa iga galay aniga Dhulbaante laga hadlaya hadduu xitaa meelu joogo? Maba aragba anugu meel haddaaban yaabanaya meesha ka keenteen. Anugu ama halkii soo jaray orod weydii qofka soo jaray, intuu xaggan ka soo jaray xagganna ka soo jaray, sheekada Maxamuud Saleebaan ka dhigay. Doodaadu marka waxa weeye sheekadu Maxamuud Saleebaan bay ahayd oo waxbaanu xagga iyo xagga kaga soo darnay bay noqonaysaa, kadibna Dhulbahantaan ka dhignay. Dee taas idinka Dhulbaanta idinka dhaxaysaa. Anugu afkaygana gabadh wax kama idhaahdo. Gabadh taariikhaynaysa oo Maxamuud Saleebaan waxa weye ka taariikhaynaysa dhexdiisa wixii ka dhacay ayaan anigu halkaa shiday. Maxamuud Saleebaan.
Hayaad noo shid Clipka Maxamuud Saleemaan shid oo videoga noogu qaba gabadha hadlaysa oo le Maxamuud Saleemaan baa naasa iska jaray, noo shid. Marka waa ku aaminaynaa, noo shid clipka fur. May u dir, kaa u dirba.
Haa, marka caawa mayga qaadanayaan ku qaadan doonaa ee aad halkaa baalkisay. Marka waa ii kaydsan yahay kaasi. Anigu kiliibka Maxamuud Saleebaan baan haystaa. Warku fiiri, kiliibka xitaa Majeerteen baaban u dhannaynba. Kiliibka Maxamuud Saleebaan baan anigu haystaae. Waxa kale meeshaad ka keenteen niyow idinkaa yaqaanadii, ama xagga wax kaga soo dara ama xagga wax kaga soo dare, dadkaad ugu soo darteen dee isla isweydiiya waayahay. Mal xagga iyo xaggana wax kaga daraysaan, anaan is haynay Ogaadeen kaga soo dartaan dhinacana, Ogaadeen bay tuur absama xaggan ahayd xaggana ka masaa ku soo dartaan keligeeda kelab ku dhalay. Waa la raadinahayaa, waa la soo helahayaa, meel baa laga keenahayaa. Dee qofkuuba nool yahayba saan anigu u fahmay oo haddaad tidhaahdeen warkii adkaatay baashi ee arrintii Majeerteen bedel haddaad tidhahdeen baan u malaynaya. Munaafiqiin alla munaafaqsanaa nimankii. Marka nimayow, arrintaasi waa intaa. Aniga isba wax aana meeshaa keenin, halkaa wax aniga aana keenin layma odhan karo waad cayday. Magacaan soo muuqanin oona tusaale u soo qaadanin oo xitaa waba jira baana kilibkaa shiday. Xaggee gabdha reebel ka keenteen? Bartaa ka keenteena kula laabanaysaan kalabiya kalaatu dhashay.
Arku way maqlaysaa, ninkaasaa qaadanaya, ninkaasaa qaadanaya. Waxaan ku weydiinayaa, clipka aa hadda shidaysid iyo ku ninkan xalay shiday hal clip miya mise waa laba clip?
Boqor, iida aniga, iida, iida, iida. Horta wuxuu yidhi Ha, horta wuxuu yidhi eega.
Siida.
Adaaba sheegay oo yidhi dhexdu ka soo dhexda laga soo gooyey, ma dhulkaba dhexda ka soo gooyey. Adaaba noo sheegay hadda inay laba kilib yihiin.
War wuxuu yidhi caqliga fororaa lagu gartaa, oomiyaha falale, oomiyaha falale. Horta qofku bini'aadanka ay hadduu afka Soomaaliga hal dhinac ka barto waalideeday leedahay. Hadda nimankani waaba iska qaylinayaaba, wuxuu ku leeyahay idinkaa cod ka waday, idinkaa yidhi ma duushaabaa dhinac ka shiday. War annagu qaboojiye iyo aarka sanaaga qolakan saaran baynu u nimi. Bal hadda dhegayso, cod baa halakan laga daaray. Codka halakan laga daaray ninkaa journalistiga daaray. Markaanu weydiino ku nidhi war taariikh Dhulbahante iyo waxa weeye Maxamuud Saleebaan gaartay heerkaas in haween laga jaro naasaha, war ma jirto. Dadku annagu qaabkan dee waxa weeye meelaha lagu yaqaana annagu dhaqankeedana ma lihin, hirdhitigeedana ma lihin. Xaggaad ka keentay? Ma duushaabaa daarayo meeg uu la haystay nin Majeerteena ayuu codakan u daaray. Oo sababta waxay tahay wuxuu ku caayay reer galbeed waxa weeye inay gabdho intay jeel la tageen waxa ku sameeyeen. Marka wuxuu yidhi may ukaadi, ukaadi. Macnaha sababtaanu sheegaynaa inuu fahmaan rabnaa, ilan dee ciyaar waxa qofka kani ma garanayo qaabku u shaqeeyey. Marka waxaanu ku nidhi oo muxuu u adeegsan, wuxuu ku leeyahay dhacdo halkaa ka dhacday idinkaa waxaad u lahaan jirtay hiridhitiye, ma waxaad hiridhiti u lahaydeen baad annaga nagu caayaysaan? Tusaalaha uu soo qaatay ma duushaa taasay ahayd. Codkiina ninkaanaa daaraya, codka ninkan uu daarayo haddaad beeninayso ood odhanaysa ninkan isagaa wata, dee isagaa wata dheh. Laakiin Majeerteenow, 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 idinkaa iga saaray Majeerteenow, caqliga noocaasa meel ka shaqeeyda anugu garanmayo ma duushaayow. Okay, marka hadal iyo gabagabadii suldaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo. Suldaan, labada meeg qolka adigu kuu furaya, nin journalistina waa taa, wax walbana caddaymihiisa adiga haya, sidaanu kaa dhihanayno. War muuqaalka ma duushaa uu sheegayo uu leeyahay maba aysan ku jirin, adaa hayee, bal muuqaalka aanu dhegaysanay noo daar, kuwuu shiday weliba noo daraad haysid, waana ka baxay.
Waa yahay.
Reerka Sanaago, may maqlaysaa?
Balqaboojiyo sii daa.
U kaadi hadde inaanu daar maye horta la garbaxa u kaadi.
May, waa daaraya.
Yaalo, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ahey, horta niyow soo wada dhowaada, waa qaarigii weeye.